Gudoomiyaha urur siyaasadeedka ah Mideeye, aqoon-yahan Maxamed Badmaax, oo ka hadlay qorshaha ururkiisa iyo xaaladda siyaasadeed ee Somaliland, sida warbixinta warkan uu ku qaadaa dhigayo waryahayaga Faysal Fifa.
Laakiinse ta aanu annagu diidnay, laga biyo diiday, ururada kalena ka biyo diideen, waxay ahayd iyadoo loo siman yahay oo sagaalkaasi siman yihiin oo aanu hadda ku jiro shahaadadii kumeelgaadhka ee howlgalka ahayd.
Kulan warbaahineedkiisan uu ku qabtay gudaha Hargeysa aqoonyahan Maxamed Cismaan Badmaax, gudoomiyaha urur siyaasadeed ka Mideeye, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay kulankii madaxweynaha Biixi isugu yeedhay qaybo ka mid ah ururada siyaasadda, oo uu tilmaamay inaanu hayn mid sidii saxda ahayd u dhacay oo ururada laga kala tegey. Gudoomiyihii Maxamed Cismaan Badmaax waxa uu sidoo kale kulan warbaahineedkiisan ku soo qaaday arrimo doora oo ku aadan aasaaska iyo sidoo kale jiritaanka urur siyaasadeed ka Mideeye.
Arrinkaa ay ka qayb galeen ururada qaarkood ama shan urur oo sagaalkii urur ee ka qayb geli lahaa arrimaha masiiriga ahaa oo ururka Mideeye ka mid yahay aanay ka qayb gelin, horta waanu ka xunnay arrinkaasi inuu sidaa u dhacay. Waa kow. Qodobka labaadi waxa weeye, laba ayaanu kala qaadayaa, guudmar ku samaynayaa. Mar, madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaanu uga mahadnaqaynaa in muddadii ay taagnayd sharciga dabaqaya furista ururada uu taageero buuxda u siiyey. Taa waa u qiraynaa. Intii dhawaaqista ururada iyo khilaafkii ka dambeeyeyna in uu sii waday taageeradiisii oo uu taagnaa in ururada furisteedu ay tahay go'aan maxkamadeed, taana madaxweynaha waanu uga mahadnaqaynaa. Waxa weeye waa mid distoor waajiba, laakiinse madaxweynuhu mar kastaba wuxuu taagnaa in ururada furistu ay tahay sharci distoria oo xeerar soo maray, maxkamadduna go'aamisay. Madaxweynaha aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaanu annagu ka hadlaynaa oonu loo mowqif nahay ururadii kale ee aan shalay goobtaa looga yeedhin oo walaalahayaa iyaguna aada uga hadlay. Waxaanu arkaynaa in aanay sax ahayn oo khalad tahay in ururada la kala dhawaysto. Arrinkaasina wuxuu ahaa arrin khalad u dhacay. Waxaanu leenahay oo aanu ugu boorinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in ururadu ay siman yihiin. Sagaalkaa urur ee tegey guddida diiwaangelinta, sagaalkaba si siman loola dhaqmay, foomamkii soo qaatay, logbuggii guddida diiwaangelinta magacyadoodii ku qoray, waxay leeyihiin xuquuq siman. Madaxweynuhu xaq buu leeyahay in uu ururada cidda uu rabo siyaasiyan, waa hogaamiye xisbiyeed, waa political figure, siyaasaddiisa inuu xisbigu doono ama ururku doono garab saaro. Laakiinse marka ay noqoto in ururada sagaalka ah ee diiwaangelinta ka soo qaatay foomamkii, haddana foomamkii halkan ay aanu ku hayno oo arkaysaan oo aanu taaganay inaan 80% aanu buuxinay, aanu shuruudihii buuxinayno, aanu rabno inaanu wakhtiyada dhow aanu u gudbinno, inay siman yihiin. Waxaan halkan ka caddaynayaa, taageerayaashayda u sheegayaa iyo shacabka Somaliland, waxaan kala saarayaa macnaha ay ku salaysan sharcigan ururada furista, ururada siyaasadeed furistooda. Waxaa xilka ugu weyn kow leh guddida diiwaangelinta. Marka shicibku wuu ku jahwareeray, madaxweynaha iyo madaxtooyadu iyagu ma diiwaangeliyaan ururada, lacagtana laguma shubayo madaxtooyada. Waxa weeye waxa annagu xidhiidh toosa aanu la leenahay ururka ururadu ay la leeyihiin guddida diiwaangelinta, guddidaasoo iyagu shuruudana soo hordhigay, na siiyey wixii baahiyihii kala duwanaa ee ku xardhanaa, ma garanaysaa, foomamkii la buuxinayey. Waxaanu aaminsannahay oo aanu madmadowga ka saaraynaa guddidaasi inay yihiin guddi aanu isleenay inay yihiin guddi wax qalloocinaysa. Nimankaasi waa niman waxaanu u aragnay markii aanu la fadhiisannay niman sharaf leh oo karaamad leh oo aqoon-yahana oo systems iyo processes ku shaqaynaya oo aan kala xigsanayn ururada. Marka in la xajiimeeyo annagu maan ma kuma raacsanin.
Nimankaasi waxa weeye niman u dhaartay qaranka, waa niman ururadu ay marka ugu dambaysa iyagu xukunka bixin doonaan haddii wax khaldamaan, laakiin saa ilaa hadda intaanu ka aragnay xidhiidhka aanu la leenahay guddiga diiwaangelintu waa xidhiidh wanaagsan. Istaagi doonaa ururka Mideeye waxa uu u taagan yahay waxyaabo aad iyo aad u gundheer oo ahdaaftiisu ama yoolkiisa iyo higsigiisu yahay inuu dhaqaale kobcin dhaqaale waddankan uu u horseedo, shaqo abuur ballaadhan sameeyo, sicir bararka la dagaalamo, shilinkan Somaliland ee cagaha dhigtayna uu sidaa iyo si ka fiican ku wado. Waxaanu wadanaa wax la yidhaahdo 8 qodob oo la yidhahdo Sustainable Development Goals, ama waxa la yidhaahdo hinjinta ahdaafta horumarineed ama hinjinta yoolka horumarineed. Aniga waxaan aad aan uga fakeray sidii ururkan lagu dhaqaajin lahaa ama lagu soo jiidan lahaa. Ilaahay baa mahadle, markiiba waxaa aad ii soo dhoweeyey dhallinyarada Somaliland oo 70% ah. Halkan waxaa maanta ka arki doontaanoo sheegi doona dhallinyaro ka yimi gobollada oo iyagu u arka Mideeye inuu u taagan yahay midaynta qulubta Somaliland, midaynta cuquusha Somaliland, midaynta maskaxda, muruqa iyo maanka Somaliland. Waddankanoo dhaawac soo gaadhay in dhoweyd wadajirkiisii, maanta Mideeye wuxuu u taagan yahay inuu bogsiyo dhaawacyadaa, in dadku lixda gobol ee Somaliland ay dib isu jeclaadaan, dhiig cusub lagu shubo.
Dhankooda waxaynu goobtaasi kula hadlay warfidyaenka qaybo ka mid a taageerayaasha urur siyaasadeedkan oo qaarkood ay kasoo kala boqoleen gobollada iyo degmooyinka dalka.
Magacaygu waa Cawaale Xaaji Maxamuud Faarax, loona galan og yahay Cawaale ina Feergeele. Gobolkaa Sool baan ka soo jeedaa. Waxaan ahay aqoon-yahanka dhallinyarada waxu baratay gobolkooda, kuna dhaqan magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Arriyaa gebiye Allah raxman raaximiino wuxuu yidhi: wuxuunbaa ehel noo ah dadka kaanisa afnaqaanee si wax noola arkaayeenna midayso ujeeddo. Annagu guddoomiyahayaga iyo dhammaan waxa dadkii aanu ka dhex aragno horumarka gobolkayaga, horumarka dhallinyaradayada iyo horumarka dhammaan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ayuun baanu raacannaa.
Anigoo ah Yaasiin Rashiid Xasan Wacays oo ka soo jeeda gobolka Togdheer, waxaan taageero buuxda aan u muujinayaa xisbiga iyo guddoomiyaha Cismaan Badmax.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.